Marka aad baan ugu hambalyaynaya nimanka dhalinyarada ah. Ilahayna waxaan ugu baryayaa ganacsiga inuu u barakeeyo. Dee iminkana dal la aqoonsiya noqono inaad wax wanaagsan oo tayo leh oo dunida inoo timaadaynu ka iibina keentaan.
Waxaanu halkan aan maanta ka shaacinaynaa in 50-ka qof ee ugu horeeya aanu siin doono discount.
Ragga dhallinyarada ah ee furtay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto meherad ayaguna anfacda, dadkuna insha Allah kusoo xidhmi doonaan.
Caawa waxaan xadhigga ka jaraynaa, si aad aragtaanba, meherada mugga iyo miisaan kale ee Richman oo ku taala suuqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Caawa waxaan joognaa furitaanka meherada ballaadhan ee Richman Style, oo markaasi ah meherad kusoo biiraysa meheradaha ku yaala magaalooyinka magaalada Hargeysa ee iibisa noocyada kala duwan ee dharka, weliba dharkii ugu dambeeyey dhalinyarada iyo weliba noocyada kala duwanaa ee kabaha. Bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ayaa laga furay. Niman dhalinyaraa baa furtay. Ilaahay ha u barakeeyo Sayid Cali iyo Ridwaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Bal meheradan iyo waxay soo kordhinayso iyo siday u fureen iyo marxaladii kala duwanaa ee markaasi ay martay, Sayid Cali baan soo dhoweyn doonaa oo maamulka iyo afka mas-uuliyiinta meheradda ku hadli doona oo kelmado kooban odhan doona.
Maanta waxaan furaynaa amaan iba furaynaa meherad ku dhisan aragti ganacsi oo cad, taasoo ka turjumaysa bilicda ragga iyo dhallinyarada. Ma aha keliya ganacsi, waxa weeye meherad la jaan qaadaysa qiimaha suuqa iyo jeebka dhallinyarada. Cid walbana meheraddan way u furan tahay. Waxaan soo dhaweyneynaa cid kasta oo iyadu jecel inay naftooda ka muuqato xaragadu. Qofka bini'aadanka iyo ninkana waxaa lagu gartaa labiskiisa. Insha Allah waxaanu anaguna intaa awoodda saarayna inaan qof walba aanu dhisno. Sidoo kalena waxaanu halkan aan maanta ka shaacinaynaa in 50-ka qof ee ugu horeeya aanu siin doono discount. Sidoo kale meheradda shay kasta oo yaalla waa shay damaanad leh, waana brand. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa insha Allah inaanu mar walba aanu keenno ganacsiba ama shayba shaygu ka dambeeyo oon la jaan qaadno ka caalamka, aanu annaguna dhallinyaradii aan hore wadno. Aad baad u mahadsantihiin cid kastoo kasoo qayb gashay iyo cid kastoo caawana soo ajiibtay codsigayga ahaa inay nagala soo qayb galaan bafurka. Waana soo dhaweynaynaa. Waxaanan leeyahay dee idinkoon faramadhan ha sii bixine, idinkoo bal gacmaha wax ku sita oo dhowrkii shita oo inaad sii baxdaan. Aad baad mahadsantihiin.
Waan ku faraxsanay caawa inaan kasoo qayb galo meheradan Richman oo ku taalla meel dadkoo dhamme ay wada garanayaan ama agagaarka kasoo horjeedka Kaaraha, dhismaha Indhabirta. Markaad gudaha usoo gasho, xagga ugu horeysaba, marka ugu horeysa aad arkayso. Ragga dhallinyarada ah ee furtay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo oo meherad barakeysan uga dhigo, kuwii macaash fiican ka hela. Sidoo kale waxaan aada uga mabsuuday iyagoo dhallinyaro imikuun ganacsiga bilaabaya ah, haddana inay ku bilaabaan inay keenaan shayadii brandka ahaa ee meheraduhu markay waaweynaadaan ay ahayd inay keenaan, oo durba ay guarantee ballan qaadayaan inay damaanadii macaamiisha ay u sameynayaan. Marka taa lafteeduna waa wax ku dhiirasho leh. Dharkii dhallinyarada noocyadii kala duwanaa iyo kabihii, surwaaladii, garamaantii, shaararkii, dhammaan agabkii kala duwanaa bay halkan ka helayaan. Markaa waan dhiiri gelinayaa, waanan bogaadinayaa. Aada iyo aad baan u mahadsantihin.
Waan ku faraxsannahay caawa inaanu joogno meheradan Richman oo ay furteen nimankan dhalinyarada ah. Marka hore waynu u ducayneynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto meherad ayaguna anfacda, dadkuna insha Allah kusoo xidhmi doonaan. Ganacsiguna nabigaa u duceeyey sala Allahu caleyh wasalam, waa waxyaabaha ugu weyn ee dadku haddii ay bilaabaan aanay inta badan ku khasaaroobin. Insha Allah waxaan uga baryaynaa inaanay noqon meheradday ku khasaaroobaan, mid ay ka faa'iidaan, isuguna nimaadno doolarka dambe iyagoo qeybo kala duwan furay. Dharkay hayaan iyo tayadoodaba waxaa ka warramay inamadii meesha furtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa. Waxaan leeyahay qolada media meel kale insha Allah waxaan idin ballan qaadaynaa nimanka dhalinyarada ah, maaha nimanka dee garamaantan iyo nimanka xidhaa, inaanay meel kale tegin insha Allah, kuna soo kordhiya dee shaararkii iyo muxuu ahaa dee dharkii dadka waaweyn. Marka imka intay dhalinyarada nala joogta waxaan rajaynayaa inay wax wanaagsan kasii qaadan doonaan. Saaxiibkay Bedri baa ugu horeeya oo isagu jiimtana u ciyaara, iyo ninkii Maan Jamaaliya jooga oo aada u ciyaaro bahasha. Marka garamaantana inay ka qaataan shaararkii, waa shaararkoodii, hadday hasaawo ku tegayaan iyo hadday ku xaragonayaanba. Insha Allah waxaan kusoo gabagabeynaya inuu Ilaahay uga dhigo meheradii iyagana anfacda, kana faa'iidaan, Muxuu ahaa, horumartana. Aad baa mahadsan.
Caawa waxaan xadhigga ka jaraynaa, si aad aragtaanba, meherada mugga iyo miisaan kale ee Richman oo ku taala suuqa. Caawa waxaan aada ugu faraxsanay inay igala soo qayb galeen xadhigga jarka rag baan in badan ka daawan jiray miidiyaha ama warbaahinta, aan caawana xadhigga ka wada jarayno raggaad halka ka arkaysaan. Waxaan leenahay dhalinyarada aadka u jecel inay labistaan, ku soo dhawaada meheradda caawa laydinka xadhig furayo, meheradaas oo idii haysa dharkii dhalinyarada. Saaxiib yaa soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley duca iyo sharaxaadda meheradda oo lagu dheeraaday, horta waynu u ducaynayna in Ilaahay u barakeeyo nimanka dhalinyarada ah. Waana wax wanaagsan dhalinyaradu inay kusoo dhiiradaan ganacsiga. Markastoo dhalinyaradu ganacsiga kusii dhiirato, kor waxa u kacaya qiyamka iyo qofnimada qofka dhalinyarada ah. Marka aad baan ugu hambalyeynaya nimanka dhalinyarada ah. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa ganacsiga inuu u barakeeyo. Dee iminkana dal la aqoonsiya noqono inaad wax wanaagsan oo tayo leh oo dunida inoo timaada inuu ka iibina keentaan, aad baan idinku hambalyeynayaa. Laba qodob baan si kugu dhiirigelinayo, adigu baad ka dhawaajisay ninkii maamulka ahaa, oo ah inaad jeebka dhalinyarada la shaqeyso. Dalku waa iska dhalinyar, duruufihiisa waad ogtahay. Marka inaad taana ku dadaasho, tayada inaad ilaalisaa, runtii waa wax aad u adag, laakiin waan kugula dardaarmaya labada inaad ilaaliso. Waxaan kusoo gabagabeynaya Ilaahay ha barakeeyo meheraddana, dhammaantiin aynu ku wada xidhnaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.